Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo caalamka. Waqtilxaadirka kan waxaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ah, dhowr iyo toban maalmood kadib qabashadii magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen iyo maamulkiisu ay ka baxeen, hogaamiyaha kacdoonka, Ganacsade Cadow, oo hadda ma arkaysa macnihii aan rabno inaan waraysi ka qaadno xaaladda guud ee Baydhabo iyo stateka Maryland, sida siyaasadiisu iyo amnigu ay yihiin. Ganacsade Cadow, stuudiyaha Southern Media Corporation kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Stuudiyaha waa ku dhowahay, stuudiyaha iyo shaqaalada iyo warbaahinta dhan waa salaame, salaanta islaamka ka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, Ganacsade Cadowow, ee macnihii Buurhakaba ayaa u dambeeyey waraysigaaga iyo maraad Baydhabo joogtay, xarunta degmada. Magaaladii Baydhabo ahayd dal iyo dibad war baa la idinka sugaya haddaad tihiin badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo maxay ku sugan tahay? Masiirka Digil iyo Mirifle maxaad dadka uga sheegi kartaa? Doorashadii aaway mar haddii Lafta Gareen meesha uu ka baxay? Maxaad haysaan?
Walaalow, kolley un horta dhibaato badan aan marinay oo dalaa ka jari, buura la seeday, jidkiya laha mari, dad badan oo ehela qaraaba ee jidka nooga leedi idan shireedii tumi dhowr qofaa ka dhimatay reer Buurhakaba reereelaye. Kolley Ilaahay hana aruuri walay heri Baydhabo lakooy Baydhawada roogna, alxamdulilah, guula sheegni, guuli dhalati, guulihii kolley dulduleelo badan ajar guuli madii oo dalaa ka jarina qaabku ahay, madi inta lakoona qaabkow, madi oo dalaa ka jari yanin faylahayti, madi magaaladii lakooy dulduleel badan, uleesa badan ana qabsaday, welina nahaayan walata badbaadadii lala kulmay oo kuwii buur iyo badbaadadii wala la kulmay ciidamadii ilaa siinkooyan ilaa hata wala daryeelay oo dhibkii ciidamadaas gaban daryeelay mahayna, masheer lan qori mahayna, tababar lan furi mahayna, raashin hataa meelan saari mahayna, habadi jidkaha ku dhiday habdagaalameen hataa habadlansii mahayna, meel degaan mahaayan. Kolley meelihii deganaan hataa ku guura la eri ku guuran meel degan yingna male lan badbaadadii kumada oo hilan iibi oo hil ciidan eh hata tali unaga mahayna. Kolley deegaankun han dagaalmaani, deegaankunu guuliya sheegni, guulina dhowro fadaas. Kolley wadankiin mas-uulin iyo wala ley, mas-uulin wala ley. Kolley walhatan la hadali male, dhowr jeera saraakiisha ciidamada lala kulmi, wal natiijaha kubahin ma dheegni. Madaxweynaha la kulmi, federaalka, ra-iisul baarlamaanka la kulmeen, si una dheegni ana maseene malnin weerne. Dadkii badbaadadii kumadahay bilaaway antungaa ka jaryahayni, hantidii oo ku burburti, toola ka dha'i, toola ka jabhadeey, aniga sangaalaan ka dhib badanayni, walnanay kula hadali ilaa hata hoolagii la dha'i male. Hoolagii dadkii dha'een hortaano roogan mataabada kortaanina ley 24 hoolay nolohayni aragahayn ilaa hatana walnila hadlay oo dowladdii federaalka iyo dowladdii koonfur galbeed la hadali haang iyo haang mahayna hooleen wala siinsiye ma dadkii haayan ha qobsada wala siin yire nana arrimahayna may bolan eelka dhigi oo korna indeer korna hoosna indeeran lama dhata kasuungana wal unahayna male. Doorasho la wada liley bermi in socotay bermi kale mooshiini. Horta may la faday dib heshiisiin ini la qobado wali la dili in wali la dhacay, horta umati la heshiisi, kabacda doorasho la qobado sugaanin, doorashadii la hormariyay, doorashada socota liley dadkii sideen wada jirinyin, sideen wada dhacanyin, kii dhacay iyo kii la dhacay magaalada roon markaas is argahayan, kii la dili iyo kii dadili magaaladaas roon mal heshiisin, markas yaa wala dhigi koran. Wallahi ni urid un walkale un hayna male. Kulli guulasha guuliya dhowrahayna raggi siyaasiyiinta iyo midooyinka midahay oo isteedkan ku jeedi iyo war ku sugahayn, marna mani la hadalna, marna manin weerna, dadkii un weerano arageenna. Wallahi natiijo laangaa warkaana ka leedi Walma masiin hayno nareng taa meela marahay.
Waay, ganacsade Cadowow, shacabka waxaad u sheegteen Baydhabo inaad qabateen. Baydhabona waa xaruntii kumeelgaarka ahaa ee dowladda Mayland ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen meesha hadduu ka baxay, magaaladii yaa gacanta ku haya? Ma idinkaa gacanta ku haaya? Ma dad kalea gacanta ku haaya? U sheeg shacabka dal iyo dibad, yaa haysta Baydhabo hadda?
Magaalada taleex iibka iyo taleex booliiska ballan magaawi buurahani la mareen, jidkahani ka luluqaayen, amniga magaalada gacantiyoolka geli yoo haayan. Ciidamadan badbaadadan ciidamo la aruuri military ah iyo ciidamo baadila ka aruuri iska jaraan ahaayan. Ciidamada militarigana nambaraa ku hirinayan inay lanfuro qaranjo kuma nagadaan, haangna la qarameeyay nambaradii la qoro oo masheer laga weela oo ciidamo qaran laga weelo la fadaay. Hani badbaadin waa taabadii oo kuwi masheer laantaa in qornayna majara, hani nambare lanfuro la fadaay in walanfuri majara. Haryo iyo ka jaran magaalada roogaan, militarigii hor roogina rooga, booliiska magaaladii, booliiskii oo federaalka iyo Koonfur Galbeedkii haay oo horta magaalada gacanta ka haayeen, saldhigga italiya booliiska leylaku bedeli yoona la roogan, amniga magaalada yoo gacanta ka haayeen. Walay hoojinka baadaanna militariga aan weerdhadaayan usii hoojiyeen, laakiin hata amniga fayley wala dhacdooyinkii waagii hor dhidhima wal kala majare. Maxkamadii shuuti iya kuwan shaqeeyahayd, waltabada isdaawayahay tii gobolkii degmada shaqeeyahayan, maxkamada la howlgeli, degmadii la howlgeli, gobolkii la howlgeli, wasiiradii la howlgeli, maamulkii kii hore ilaa systemka iska bedelo shaqeeya laari madaxweyne ku meelgaare laha dooradi warka eedan faylay. Koonfur Galbeed galanta ka hayd amnije.
Waay, laakiin Cadowow, waxaad dadka u sheegteen markii Buurhakaba aad joogteen magaalada Lafta Gareen haddaad ka saartaan in doorasho loo dhan yahay macnihii aad qaban doontaan oo masiirka Digil iyo Mirifle macnihii Hawiye bannaanka uu ka joogo. Haddana waxaa la arkayaa in ciidamo badan oo Hawiye ah iyo mas-uuliyiin ay Baydhabo joogaan. Marka ma arkayse, aaway siyaasiyiintii Digil iyo Mirifle iyo reer Mayland? Masiirkii ma idinkaa gacanta ku haya oo go'aamin kara doorashada, mise idinku talada waa laidinkala wareegay? Maxaa dadka u sheegi kartaa?
Un horta siyaasi mahayna, mahelna mahayna, may haynay dadka odoonge iyo dad la dhugumaaday, guryaasha la boobay, hantiyooda la dhahay, la caburi, dhiblka suubi. Maamulkii hore Cabdiasiis dhibka suubi ahayni, he halgani, ha dadaalni, Ilaahay mahadkale, tan kale raggii ka shaqeeya mahadkale, walaagi sheegni, Ilaahay suurtageli shaqada siyaasiyiintii Digil Mirifle yalanka fadhi, heer wasiir, heer baarlamaan, heer siyaasi, heer oday, Digil Mirifle lanka fadhi inay shaqadaas gobadaan. Un madaxweyne federaal malakuluma karo, hormalakulunaan hataa eeda midoob hormalakulun. Dadkaa shaqadii lahay eed iyo eedan ka gaabiyan si una aragahayna wal Digil Mirifle galantiyo ka jara ma aragahayna, wal hataa lanki farkeeti la raay masharaa korta dheegahayna. Haddee musharaxiintii dalkii deegaankii lahay haddii qaar mashara korta laleeyay, kolley ulaaska dareemo korta, kolley siyaasiyiintii iyo wasiiradii iyo dadka deegaanka indhaladeen arrintaas iniyo luweydi ya ku faylaaydi. Una halgan ka jarni, maamulka hor la dagaalamaani, maamulka hor meela ku bay. Nimanka gacanta gobadaan la fadaay Digil Miriflihii siyaasiyiintiyo inay shaqadan gobadaan, dowladda federal kor joogdayd shaqadii oo Digil Mirifle bankaha bat aayoo ka taladaan, laakiin dowladda kor joogda ka la'aad yaa la fadaay. Waata oo Digil Mirifle gacanta ka haayan oo meelka aasaasku socdo in meelka shiraayan oo uleesadaas ma aragahayna. Tidii kale naftiya uleesadan oo deegaankan ka zaa'idi Cabdiasiis yaan eedana baalo in is dhibkan suubi ma inka eedane haddii isa doorasho oo ka baaga Digil Mirifle in weere systemkuusi galanta kahay 7 sano iwal Digil Mirifle dhuliyir furinyin ha dhowaada doorasho qabsanaan, anina tartame lanka alla kasi qaadoy, amniga ani ilaaliye, doorasho ani gacanta ka haaye. Haddii USA erna dowladda federaalka waryarahan dirifadii wasaaradda arrimaha gudaha iyo doorashooyinka walaa kormeera intaasaan dirifadi shaqadan beerdaradii iyo ulaasadii.
In dowladda iidan hadirta, ini dagaalanta, ini arrinta ana gacanta ka dhigdo, arrin hadegta ardasiis ahata eeda baa loo saaran una ulaaska baa loo isi sheegnay lana ragin oo dowladda lakooyi yan rag oo dowladda abaal badan samayti yaka jara yoona maka afnaga kuraan si malayaan ulaasada koley arrinta dowladda gacantan ku jarta ulaasa badana jara dhibka saasu.
Waay, Cadowow, ee mas-uuliyiintii Digil iyo Mirifle ee maalmihii lasoo dhaafay Baydhabo dhoobnaa, Baydhabo maxay ku hayaan? Ma Baydhabay joogaan hadda, sida ma arkaysa Wasiir Mukhtaar Robow, sida Xuseen Sheekh Maxamuud, sida Guddoomiye Aadan Madoobe? Aawe raggii Digil iyo Mirifle siyaasadda horboodayey, ma arkayse macnihii Baydhabo ku sugnaa, mise Baydhabo way ka soo tageen hadda?
Hal qof oo nimankaas kumada hadalay oo dana oo Digil Mirifle Koonfur Galbeed ka hadalaw ma arag. Lan laku kulum iyo lan dad haro dhawaayo iyo wal waahey ma dad wal sheegi ma eh. Kullina may dheegaya mara gala la eryalaay, kullina marag nagden.
Waay, Cadowow, magaalada Baydhabo ciidamadiina Badbaado Koonfur Galbeed waxaad sheegtay in ilaa hadda aan la qaramaynin. Xaggey joogaan ciidamadiini?
Harooyinka ka jaraan mal qarameyn, hataa rasi jidkaa ka rideen dagaalamayn mala siin, raashin mala siin, mal qarameyn. Walka dandeeri inta baa ka dhamaya idbi doo baryahayan ragi baadi ku kooyay oo badbaadaha ka darami oo halgami baadina makanagad qoran shabaabaa dile intan walmaanka gobana inta ka baahanyin meelyo saaranyin male baadina ma aadu qoran beledkiina walma kahayan beledka ku baa banaanka seeda yalilay wal badbaada hayt oo hata talay unug hata lagmagaawi mahayn.
Waay, ciidamada hadda ma arkayse Badbaado Koonfur Galbeed magaalada bannaankeeda may joogaan mise magaalada Baydhabo gudaheeday joogaan iyagoo hubaysan hadda?
Harooyinka magaalada dhatigeena ku sugan yihiin, magaalada geesijeena roogan, daruuf ba hayta daruuf.
Waay, ciidamada yaa biilka siiya marka, raashiinka iyo biyaha iyo yaa siiya waqtilxaadirkan?
Lanka lamba lanki qaraabadiisa, lanki ganacsa e, lanki oo wadaniidka jarta walna ogaasaya kaabayan.
Waay, ee dowladda Soomaaliya saraakiishii qabatay magaalada Baydhabo oo ma arkayse u dhashay qabiilka Hawiye xaggay ku sugan yihiin iyagu iyo ciidankooda?
Iibta laadamaad iyo meelo barar gooni ah ciidamadii magaalada markooy wali laakadari meelo gaaray kolley magaalada gudaha ka sugan yihiin. Wal hota dhabaha wadaagna male isku degan yihiin yoona amniga la iibku ilaaliyayaan oo booliiskii baa magaalada haay hadda wali hoojin gabaada yoona boliis military iyo Gorgor iyo militariga Soomaaliya iyo haddii lambaada aawiyayaan booliiska, laakiin magaalada ba isku yar amniga booliiska ba galanta kahay walaasyo hata dadka haayano mas oo dhab male ciidamadii federaalku roogan dhibkale iyo wadaan male.
Waay, laakiin magaalada Baydhabo muuqaalada ka imaanaya waxaanu aragnay xaflado la qabanayo oo ma arkayse macnihii musharaxnimo iyo xildhibaannimo iyo loo tartamaayo. Xafladahaasi marka maxay yihiin, ma noo sheegi kartaa?
Xafladaha wallahi unaan la yaabagna bu xafladii lagu wadaay doorasho la galaya leey wadanka dib heshiisiin la kusuubi oo wali howle la dhaay iyo wali la shalaysada la hadli kabacdina doorasho la gala umaleyni gudi doorasho mahayn walnilaadalaay mahayn ciidamada ini la garamay mashaar la sii ciidamadii hadhaaba ameengu buura kaba ciidamada ku been ciidamadan buur aan hoog badanaayeen qabiil ahaan tuma dhowr qof yaa eelay shilayda jidkaa ku dhimatay sida baawr eelay leey iyo bajaajko yaa jidka lahan ku tabi shabaab qabsati wal ku hadalaay ma aragayn wal hayl e oo saraakiishii buur mismadahdii buur oo isbeddelkan kow ka hayti oo degmadii bilaawti oo intuun juhudii ageliidi saraakiishii meelo roogan, odayaalkii roogan, xildhibaanadii roogan, ilaa hata talay unug oo la magaawi iyo guddoomiye xaafadeed mahayna dara nimankii saraakiishii meelo roogan madooa nagadaana buur nagadaana reengalalaay hatina rooga leeri wal haaya male kolley halbaadla kalasi ya nagatii halgankii iyo horumarkii iyo dadaalkii buur suubiyaan waan dowladda federaalka kasuubidi lankale kasuubi mahayna kolley nimankaa laariiren eedmadoowe ilankala roose Sheekh Mahmud iragaasahaayen eelboora lasi magaalo lasi Iyo usoo lafta garan tuugow hil ilaa ku tuugawa diidan raggaas buurogan hatana meel ilaa langu tabay suna argahayna hadi walku qabado moosh, laakiin may araane in ulaasi kale dhib kale ifantee lan abuur yaan sheegana dowladda federaalka meelan daraad barnaamijyo laha geli ciidamada badbaadada baan ka baahan langorahaysa magaalada may ka arko reewngay walaa la ari ulaasi madbahabay Ini fashilan
Ya. Yani nin raxaweyna Baydhabo laguma arki kara maa la yidhi mar.
Mana niman war mutashil wadaan yan noogaas magaalada ha geliyeen oo dowladda federaalka iyo reewnka la iska dire yalla fadahaysaana dareegni dadka amniga gaabilsimo in sheegane ini ulaasado magaalada amni iyo sugan iyo boolis haysada ini farfareen iyo dhibaato iyo or isku dhikadow iyo mana handadaad kale inka bilaawna. Haddii bilaawato magaalada yarkaa fashingan saaran fashingaas haddii kaa mahanagadaw ini heedaa amniga arrintaas ka feejignaadaan si booliiska qiibo shal duwan ma in sheegana ini ulaasadan badbaadadan iyo magaaladan inta shal furfurmaas dadkan leesa ka jarta baahanyin hoo banka baahan shabaaba dilaas meelan baahan male banka baahan laleey magaalada ka naf dhowradayan efeeshinadas inta lankiina yaan sheegan heedaha amniga. Haddii efeeshinan kaan walka dhihi magaaladan isbedelaas dad barbagaan wado dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed iska dira fadaay iyo meelo ka jara haddii ba waldhii hoolo bedelaan hawi iyo maymaya an bedelaan reew iyo hawi taas inta indhiin heeda amniga ma in sheegane ini booliiska arrinta lanka dambeey booliiska arada gorode dadku si gorode dadku un gorodaana lahandhaha gelin haddii hadhaa galaan dadka iska dhiyaayan ulaasika kooyaan Ini meelaad la ilaali heedaha amniga an sheegan.
Cabdow. Cabdow, waxaanu maqalnay daraad war sheegaya oo warbaahinta laga sii daayey in Baydhabo lagala wareegay, ma arkayse, dadkii reer Baydhabo, isla markaasna dadka macnihii reer Baydhabo inay ku ekaadaan guryahooda iyo dhufaysyadooda, oo aan u fahmay badbaadada Koonfur Galbeed inay Baydhabo ka baxdo magaalada gudaheeda. Haddaba ma arkayse, macnihii hadalkaasi maxaa loola jeeday aragtidaada, inkastoo maanta laga laabtay? Macnihii ma ammaanka ma waxaa sugaaya ciidamada Hawiye ee Baydhabo? Macnuhu ma saasuu ahaa? Ma hubka dhigis ayaa jirta oo qabiil walba hubka dhiga la leeyahay? Maxaa dadka u sheegi karta adoon waxba u qarin?
Horta hubka dhigis wallahi raw majar hubka unuwadana hubka oo Koonfur Galbeed yaala qabiila le shaksi le dowlad masiina taasu mana madi warkaad le raayna magaaladii amaynagati isbedela dhiyaay oo maamulkii haysidin walaago dhinin badadii maamulkuna ha galay tuugo iyo walfoodo wado magaalada dhexgaleen magaaladii habadiyaba la reebo waay 24 habada ka dhiyaasi amnigii booliiskina harbiyaay walaay walaaka fara badadaayan ini amniga la sugo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed iska kaaladaan amniga la sugo iyo war ka hayma war oo Hawiya meeli la wareegeen la eri mahayn dadka socdoona Hawiye mee dowladda federaalka hayti saraakiisha inta koysan dad Digil eh dad reewn eh oo ciidamadaba madaka eh ya hooli wadadeen ya aragni oo lamba lankooba gornoole ornyoole ka dhaladi Digil aha lahay walna ogaasay hayma wal Hawiye i reewn eh mahayn maamulkii Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo amniga sugaayan yahayan wala dadna se kale in bedelayan magaaladii hata degti booliiska laga wareeji wali booliiska ka zaa'idsigna ciidamada oo nabad sugidda iyo militariga hoojiyaayan wal burbaleen ama ku teegin laakiin wal dhibkina hayso ma badbaadadii wala meelay male masheer ma lahay habadaridin hata ma lahay magaalada ku baaleeri haddii baan shabaab baa badkin roog haddii dadkaan dagaalamin wadankii wabadaan ha ku dhamadaan waana magaaladii gees ku baran leer gees haddii leer wala weer reeb wali hayan male guru mahayan ras mahayan meelgalaan male magaalada gudaaje i duleed iyo badbaadada deganta ire iidankii buurb walata halawsan male laakiin xalintii magaaladii iyo ciidamadii xalintiyo systemkaas waa lagu qabaday male abashadaasa dhamna dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ini walku qabadaan aan sheegan magaalada FH in lankiina dad FH weydiyaa jara.
Waay Cabdow, ciidamadii Awdiin la joogay way soo galeen sida aan rajaynayo oo maamulkii madaxweyne Lafta Gareen. Ciidankaasi maxay u soo galeen? Ma dowladda ayay la shaqaynayaan? Ma gooni bay u degayaan? Qaabkee, maadaama Baydhabo aad joogtaan, badbaadada Koonfur Galbeed aad ka midka tihiin, Hogaamiyaha kacdoonkana aad tahay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Ciidamadaas horta ciidamo deegaanka dhaladeeno, deegaanka walka leho xaquuq lahaayeen, systemkan isbedelay, maamulkun la dhinin gubeen. Haddii walan seedi mas-uuliyiin landiri, akhyaare landiri, higti landiri, malaaga landiri, wala wada hadali, wadahadal meefele ka leedi kooyan dadkii la midoowan, wali la qaramey wal qaramey, wali kalena hilwareejin asuubiyan, bulshadii wala qaban, deegaan joo roogan, dad deegaanka walka lahay oo dili mariflahayo, wali oo ka jaban male, wali oo gudaha iyo wali shakse shakseena kulley walka haalta may walwiin maya, laakiin dadkii oo la midoowan dowladda Koonfur Galbeed kumidayin, hatan hortan kumidahayen ki federal federaalu, ki Koonfur Galbeed Koonfur Galbeedu, mushkil maku teegan. Geekan ka dambayti tale qiibtii lagu wareejiyay ami madaru aragaasi dudushi ka wareeji wala halaawsan male.
Waay, Cadowow, talada Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda yay gacanta ugu jirtaa Baydhabo saacaddan?
Digil Mirifle tala gala mankajarta yareen reege.
Yay gacanta ugu jirtaa marka talada hadda?
Tala dowladda federaalka.
Waay, aawey malaaqyadii Digil iyo Mirifle, siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, macnihii maxay gacanta ku hayaan marka?
Walka hadalaa ma aragna kolley wala shiri.
Waay, Cadowow, adiga shakhsiyadaada waxaan noo sheegtay hadda ka hor in gurigaaga la weeraray, moobeello lagaa qaatay, hantidaadii la dhacay, sidaasi daraaddeed Baydhabo aad dagaalka uga bilowday ilaa iyo Buurhakaba, macnihii gurmad aad u raadsatid oo Baydhabo Lafta Gareen laga saaro. Haddaba waxaa kaleetoo sheegtay in ma arkaysa macnihii xuquuq ka qabiil ahaan haddaad tihiin qabiilka Eelaay macnihii ay idinkaga maqan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Baydhabo, degmada inay kow ka tahay inaad rabtaan degmadana inaad adigu degtay iyo ciidankaaga, isla markaasna adinka gudihiinna aad isku xabadayseen qabiilkiina Eelaay. Yacni xuquuqihii shakhsiyadaada iyo beeshaada aad u doodaysay oo aad lahayd meeshaan xuquuqaa nooga maqan, waan ku dhimanaynaa, maxaad haysaan hadda meesheen?
Wallaahi hortaan dhibkan degmada dowladdan Koonfur Galbeed manka walaasadan iyo rabshada dadkii ka bilaawday ahay, rag badan oo dhimadi oo reerada meesa jarni itranishow lerow saraakiil kale madi banaanka bani dad badan badbaadada oo reewngani darmi oo si boqol hore amara kumida oo qabiilo badan oo kumida, hatana buuraasaani buurana kabti. Wallaahi dadkii badbaadadii haay aniga daraagnishow madila ku bilaaw wal hel e un haynana male hoolag idii daraan noo ka dhaay iyo hoolag idii tayla ka dhaay i dadkiina noo dili la maalantoo ni la hadali ni la fadheedi ma jara. Tan madi ana shaqsi ahaantay tan ti badbaadadii oo dadla galnay reer boqol hor yaan ka hoog badanaan ka jaren lanka qaraaba ingigtiday farkeeti la raay hataa matarta ma korto la eri badbaadadii horta dhibkaasna lankaas badbaadada kumadahay ni la jari dadka badbaado maalgeliyay, dadka shaqadaas walkuwadiyahay farkeeti hataa ma sharaa korto la eri dhaliilasna gamu kow buura la seedi heer buurana kabeen dhaqaali biyan, elbora biyan, nafa biyan, maala biyan, ini beledii lahaka duula la burburi, dad oo la baabi, boqolaal qof laku dile yakalkin seegan dadnami muujiyan, regnami muujiyan, meela lahaka duuli, jidkee laha mari, intaas bilooda la kor deganay, gololada ku kayan dada marta geliyan, manatee dadan faarujiyan, hoolo dadan siyan, walkaasa suubiyan, jidkee laha mari, idimadii habay badbaado jidkaha marti qabiil ahaan idinkan ka badanay eelay 200 af yahay sade baawr eelay le jidkaa shabaab qaadati iyo bajaajku tumi dhowr qof eelay le eelay le ee tumi dhowr qof eelay jidkaa ka dhamatay afar baana qaraabo ena lan sarkaale fatiir le raw qaraabo ena kumiday jidkaa ka baahan inta lagu wabday wal eelay haay oo hata unogna godoomiye xaafadeed itali unug atiyo walan diidi wal haay male Beledka rooga Soomaalida lamiday guuli unaa dhoornay sheegnina khilaafkaan diidegna in un walbilawna guuli guulina dhooroo fadaas dadweynihii una an halgamaanay Digil Miriflahay ini hatan rabsho kale ka bilawna namani suurtowta unoo danta Digil Mirifle i magaaladii laka qahi i guuli una dhalini uniyo heer Buur i heer Bakool ena badbaadadii i Buur i Bakool unoo ena ini dhib kale la gala mafadaan ini.